لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suuratu Shura, aayaadkii u dambeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka daalimiinta ah balaayada qabsan doonta, oo Ilaahay uu caddeeyey. Waxaad arki doontaa maalintaas iyadoo naarta la hormaarta, la dul joojiyey, oo isjejebinaya oo ismiskiininaya dulinimo darteed, oo naarta fiirinaya, ilqoor ka fiirinaya, toos uma fiirin karaan. Yanduruuna min darfin khafiyin, eegma qarsoon ayay naarta fiirinayaan. Markaas ayaa waxaa goobta hadlaya dadka ehlu iimaanka ahaa oo caddaynaya dadka hoogaya ba'ay ee naftooda iyo ehelkooda khasaariyey, khasaaray, inay yihiin maanta qiyaamo ya dadka khasaaray inay yihiin dadka iyaga ah. Alaa hooy, ina adaalimiina, daalimiinta, fii cadaabin, cadaab dhexdiis bay ahaadeen, oo muqiimin, daa'im ah. Markay cadaabtaa ku jiraanna, wamaa kaana lahum, uma sugnaanin oo ma ay laha, min awliyaa'a, cid arrintooda u istaagta oo sokeeye iyo xigaal intay u tahay, yansuruunahum, u gargaarahaya, min duuni, Alla sokadiisa ma ay laha. Waman yudlil illaahu, Ilaahay cidda uu baadiyeeyana, famaa lahu, ma sugnaanin, min sabiilin, waddo yaa uu ku hagaago, ku tooso, marnaba heli maayo. Markaas ayuu Alle bini aadamka la hadlayaa, uu leeyahay: istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin. Yaa warnimo aadanow, Rabbigiin ajiiba oo hayadaha. Rabbi wuu inoo yeedhayaa, wuxuu inoogu yeedhayaa inaan addoommo noqono, wuxuu inoogu yeedhayaa saan naar uga badbaadi lahayn, wuxuu inoogu yeedhayaa saan jannadii iyo ridihiisa u heli lahayn. Marka inta fursad aad haysataan, Alla Rabbigiin ajiiba. Istajiibu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, min qabli, ka hor, an ya'tiya, intuusan iman ka hor, yowmun, maalin, maalin intuusan iman, maalinkaasoo laa maradda, celin ay u sugnaanin, lahu, isaga, oo meel Alla xaggiisa ka ahaatay. Alla xaggiisa la celin maayo. Waa maalin la xadiday ya oo adduunka la rogayo, khalqiga la soo bixinayo, la xisaabinayo, la abaal marinayo. Maalintaas Alle xaggiisa la celin maayo. Haddii Alle xaggiisa aan laga celinaynin, dee cid kaloo celin karta male. Maalintaa intaysan iman yaa war haddeerba addoonnimada idinka doonayo ha laydinka helo. Istajiibu, ajiiba, oo hayadaha, lirabbikum, Rabbigiin u ajiiba. Yeedhitaanku in addoommo noqoto idinku yeedhaya, ajiiba, ogolaada. Yaa min qabli, ka hor, an ya'tiya, intuusan iman ka hor, yowmun, maalin oo laa maradda, celin aanay u sugnaanin, lahu, isaga, maalinkaas, min Allahi, Alla xaggiisa. Haddana kow la celin maayo oo cid celinaysa Allaba hadda xaggiisa la celinaynin, oo uu yidhi maalinkaa waa inuu socdaa arrinkiisu, cid kaloo celin karta ay jirin. Idinka ma helaysaan meel aad magansataan? Waa maya. Maa lakum, idinma sugnaa, min malja'in, makaan ama meel la magansado, yooma idin, maalintaa ma helaysaan. Maalinta iyada ah makaan aada magansataan ood ku carartaan ood ku nabadgashaan heli maysaan. Haddaad waxba iska celin karin, cid meel aad u cararto Meel la magansado yowmaidin maalintaas. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min nakiirin inkiritaan. Dembiyadii aada geysateen ya iyo xumaantii aad ku kacdeen, mid walba dhanba way wada qoran yihiin, way wada diiwaan gashan yihiin. Camalkaad samaysay, sanadkaad samaysay, maalintaad bishaad samaysay, maalintii, saacaddii, goobtii, kulli waa qoran yihiin. Marka inkiritaan warkeed ma jiro. Qof camalkiisa inkiri karaa ma jiro, maxaa yeelay wixii o dhan baa wada qoran yihiin. Ya xubnihiisa markhaati kici, xubnihiisa ayaa markhaati kici, dhulkiibaa markhaati kici, iyo arladii uu ku dul noolaa waxa uu sameynayay. Marka meel aad magansataanna ma helaysaan oo ma lihidin, camalkii dembiga aad geysateenna ma inkiri karaysaan. Wamaa lakum idinma sugnaanin min nakiirin inkiritaan. Nabiga calayh salaatu salaam wuxuu ahaa qof aad u qalbi jilicsan, aada u naxariis badan. Saa darteed baa marka xaqa intuu u bandhigo ugu yeedho ay ka jeedsadaan oo diidaan uu kurboon jiray. Ya markaasaa la leeyahay ha isku dhibin. Fa in acraduu hadday jeedsadaan, xaqii baad u caddaysay, indhahaad ka saartay, ya mugdi mugdi ma jiro. Go'aanka qofka isaga u yaallaa. Waxaa lagu leeyahay xaqaa loo caddeeyey, ama intuu u banbaxo ayuu wixii laga doonayay sidii la rabay uga soo dhalaali, ya ama waxaa weeye wuxuu qaadaya go'aana inuusan xaqaa raacin. Marka hadday jeedsadaan, ya famaa arsalnaaka suubanow kuma aanan dirin calayhim korkooda xafiidan mid ilaaliya oo la leeyahay maxay iimaan ula iman waayeen, maxay acmaasha xun u samaynayaan, arrintooda inaad ilaalisa laguma dirin. In calayka ay maa calayka korkaaga ma ahaanin ila albalaaqu, gaadhsiin, gaadhsiin baa korkaaga ahaatay. Marka aakhiro marka la tago oo ummadaha lasu keeno, waxaa goobta lasoo joojini rusushii ya iyo dadkii cilmigii diinta ka dhaxlay, oo qoomahooda la odhanaya rusushaa idin soo gaadhsiiyeen iyo dadkaas cilmiga diinta la idinku dhiibay. Cilmigu waa ammaano, ya ma garatay? Sida xoolaha agoonta lagugu dhiibay lagu yidhaahdo agoontaasaa iska leh xoolaha u qaybi, yaa oo ammaano u tahay, ayuu cilmigu wuxuu yahay ammaano la leeyahay dadkaa diinta ka jaahilsan, ya ee jahligaasi uu u sabab u noqonay inay naar galaan, dadkaa gaadhsii, u caddee. Markuu caddeeyo, ya la weydiin maayo muxuu xaqa u raaci waayey, la weydiin maayo isaga. Ya qofkaa xaqa waa loo caddeeyey, go'aanka isaga u yaallaa. Marka famaa arsalnaaka kuma aanan dirin calayhim korkooda xafiidan adigoo kii ilaalinaya kuma aanan dirin. In calayka ay maa calayka korkaaga ma ahaanin ila albalaaqu, gaadhsiin. Waad gaadhsiisay, dhexdaada ka bax, annagaa naqaan sida loola xisaabtamayo. Markaas alla wuxuu ka warramayaa bini aadamka dabiicadiisa markuu nicmo helo inuu qooqo. Wa innaa annagu idaa goorta adaqna alinsaana, insaanka markaan dhadhansiino, yaa minna xagga annaga markaan dhadhansiino raxmatan, naxariis oo minna xagga annaga ka ahaatay, naxariis marka aanu dhadhansiino, caafimaad baa la siiyey, maal baa la siiyey, awlaad baa la siiyey, manaafacaad adduunyaa la siiyey, yaa waa naxariis alle xaggiisa ka timid. Marka wa innaa annagu idaa haddii adaqna aanu dhadhansiino al insaana insaanka raxmatan, naxariisasho oo.
Shaygan insaanku uu helayo waa hibo Ilaahay uu u hibeeyey, ugu deeqay. Ma garatay? Asbaabta uu ku helayana waa dariiqo ama tub Ilaahay ugu talagalay addoonka waxa uu u qoray inuu ku gaadho. Ma garatay? Marka Allihii siiyey nicmooyinkaasi intuu ka jeedsado, halmaamo, baa dadaalka yaruu samaynaya, asbaabaha uu la imanayo ayuu u arkahayaa maxay? Inuu ku helay nafcigan iyo naxariistan Ilaahay. Oo waa kaa Fircoon markii laga warramayo uu yidhi, Qaaruun markii laga warramay uu yidhi: "Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindi." Aqoon aan leeyahay baan la iigu siiyey buu yidhi xoolahan iyo hantida kibirka badan. Marka waa ismahadin weeye. Ya, war haddii aad xoolo hesho, xooluhu Ilaahay kugu deeqay, mid kaa karti badan, kaa dadaal badan, kaa orod badan, ya, kaa dhidid badan ayaa intaad samaysaba sameeya, laakiin waxba aan helaynin. Soo nolosha kama muuqato? Waxba ma helayaan. Macna waa maxay? Asbaabahan maaha wax wax bixiyey iyaga, Ilaahay baa bixiya. Ma garatay? Oo taa waxaa caddayn kugu sii ah, Looxul Maxfuudka waxaa ku qoran wax nicmad heli doonto. Ya, waqtigeeda marka la gaadho baa waxaa lagu fududaynayaa asbaabihii. Asbaabaha waagaa ma jirin. Ya, laakiin maadaama laguu qoray nicmooyinka inaad hesho, baa waxaa maanta la diyaarinayaa asbaabihii nicmooyinka aad ku heli lahayd. Aadamuhu marka asbaabahaasu intuu u jeedsado isagu uu ku qooqayaa oo uu ku kibrayaa. Marka farixa biha, waa ku kibrayaa oo ku qooqayaa. Kow, wa in haddii tusibhum ay asiibto sayi'atun, arrin murgisa oo dhibaato ah, bimaa qadamat aydiihim, oo weliba bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda wax hormarsatay sababteed. Marka naxariista laga hadlay maxaa la yidhi? Raxmatan mina, naxariista xagga Alla ka ahaatay. Ya, ma garat? Markay noqotay dhibaato iyo balaayada qabsada, maxaa la yidhi? Gacantiisaa sababtay. Gacantiisa ayaa sababtay. Wa in haddii tusibhum, ya, insaanka hadday asiibto sayi'atun, arrin murgisa oo dhibaato iyo waxyeelo ah, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsadeen sababteed. Ya, fa ina alinsaana, insaanku, kafuurun, kii kufrin badan weeye. Kufrin badan weeye oo intaasoo sano ayuu nicmooyin iyo barwaaqo iyo raaxo soo helayay, la soo siin jiray. Dhib yar oo weliba isaga uu sabab u yahay keenay, dembi u geystay sababteed, markuu ku dhaco, hee, isagoo weliga abaal iyo wanaag loo soo gelin oo kale buu Ilaahay u kufrinaya. Sida isagoo weligii wanaag loo soo gelin, weligii naxariis aan la siinin, ya, baa wax allaale wixii wanaag dhibba la siiyo uu kufrinaya. Fa ina alinsaana, insaanku, kafuurun, kii kufrin badan wey. Marka laga hadlay tilmaamaha, marka waa maxay? Waa tilmaamo ay leeyihiin dadka xunxun. Adiga maxaa lagaa doonayaa? Ya, si aad u noqoto, uga mid noqoto dadka wanaagsan, hee, nicmada markaad hesho ha ku qooqin. Ya, u arag wanaag Ilaahay uu kugu deeqay. Ya, ugu kaalmayso inaad Alla ku adeecdo. Haddii dhib uu kugu yimaadana, ogow waa, hee, dembi aad geysatay sababtii. Ya, ha quusanin ee dembigaas uu dhibkaas keen, dembiga dhibkaas sababta u ahaa, waa inaad Ilaah Soo aaday xaruntii Dimashq ee khilaafada islaamiga. Markay yimaadeen buu wiilkii buu u dhiibay labadii faras, wuxuu yidhi: "Meelaha xeryaha fardaha lagu hayo inoo gee." Wiilkii faras baa haatiyey, qalaf waa dhintay. Waa musiibo ku dhacday soo. Haddana wax yar markuu joogayba lug baa waxaa kaga dhacay jiro, kansarka waxay maanta yidhaahdaan, oy dantu khasabtay lugta in la gooyo. Lugtii baa la gooyey. Markaas ayuu Ilaahay la hadlayaa. Muxuu leeyahay? "Ilaahayow, adaa mahadla buuri, intaasoo awlaad ah siiyey, midna iga qaaday, intaa kalena ii daayey. Ilaahayow, adaa afar ah ii siiyey," buu yidhi, "mid iga qaaday, kuwii kalena ii baaqi yeelay. Ilaahayow, hadduu maanta dhibka yar i qabsaday, wax badan baa isoo wanaagsiyey," buu yaa Ilaah, waxaad wanaag iyo khayr iyo nicmo isiin jirtay, waxan yar ee maanta igu dhaca darteed u hilmaami maayo. Ya macnaa waa maxay? Waa midkan markay dhibaato ku dhacdo uu weliba isagu sababsaday, yaa u dhaqmaya sidii isagoo weligii naxariis loo soo gelin oo quusanaya, ninkaasuu ka horjeedaa. Waa dabeecadda qofka mu'minka. War haddii dhib yar uu ku qabsado, yaa adigu isku noqo, adaa dembi xaggaa ka xasilay. Isla mar ahaantaas wanaagyaalkii faraha badnaa Alla kugu deeqay dhibkaa yar isku halmaansiin. Nicmooyinka faraha badan ee ku siiyeyna ugu shukri ee ha ku qooqin. Marka waa dareen loo baahan yahay inaan yeelanno, ya nicmooyinka Ilaahay inaan Ilaahay ugu shukrino oonan ku qooqin. Dhibaatooyin hadday yimaadaan inaan Ilaahay u toobad keenno oo wanaagyaalkii naloo galay aysan halmaansiinin yaa dhibaatadaas. Lilaahi, alla oo keliya ay u sugnaaday, mulku samaawaati wal ard, samaawaadka iyo arlada yaa lahaanshahooda iyo mulkigooda iyo boqortinimadooda Allah oo keliya u sugnaaday oo iskale. Yaa oo lama dhihin mulku samaawaati wal ardi lilaahi, lama dhihin, ee waxaa lilaahi waxay faa'iideynaysa waxa la yidhahdo koobid. Alla oo keliya iskale, cid kale maya. Cid sheegan karta intay maanta adduunkiisa soo taagto quraanjan adduunka ku abuuray, hal xaboo quraanjo ah, cid la soo istaagi karta male. Ya marka abuuristeeda iyo lahaanshaheeda iyo boqortinimadeeda iyo tasarufkeeda dhanba Allaha keliya iskale, oo ujeeddada iyo biyodhaca uu yahay noloshaada. Samaawaadka arlooyinka makhluuqaadka ku nool baad ka mid tahay. Yaa Alla keli ah xaggiisa u jihayso, keligii bari, keligii ka xukun qaado, keligii noloshaada u hogaami. Yakhluqu maa yashaau, Alla wax allaale wuxuu doono abuuraa, wuxuu doono ayuu abuuraa. Waa yani mashii'o madax bannaan weeye. Wax cid inta laga sarreeyo arrimaheeda la xakamaynayo oo leeya saa yeel ama saa ha yeelin iyo ma aha. Ya wax allaale wuxuu doono abuur. Haddana Ilahi wuxuu ka warramayaa bini aadamka, ya waxyaalaha Ilahay ugu deeqo ee nicmooyinka oo ah awlaadda. Yahabu, waa u hibeeyaa, liman yashaau, cidduu doono wuxuu u hibeeyaa, inaafan, hablo. Hablo u hibeeyaa cidduu doono. Oo bini aadamkan dhalanaya ee Ilaahay uu ku siinayo waa makhluuq qaali ah, waa makhluuq ardada iyo samaadka adduunka dhan loo sakhiray. Ya wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Samaawaadka adduunka waxay dhanba qofka loo sakhiray inuu intifaacsado oo uu dheefsado waa insaankan weeye. Saa darteed waa qaali.
Ya ma garat? Yani waa makhluuq maanta haddii la dilo la odhanayo diyadiisa la bixiyo meeqa 100 neef oo geela. Ya geela dadka lagu raaligeliyo, dadkii qofka ka dhashaa lagu waxaynayaaye. Ya insaanka waa ka qiimo badan yahay waxaas o dhan. Haddana waa insaan qiimo leh. Kiibaa marka Ilaahay ku hibeynaya oo maxaa lagaa siin? Biyo yar oo kaasoo dareeray, biyo yar oo kaasoo dareeray. Ya marka yahabu waa hibeeya. Xataa maxaa laga hibe? Waxaa la yidhaahdaa shay lagu siiyo adoo wax lagaa qaado, waa hibe la yidhahdaa. Arrinka shayga Ilaah hebel baa ii hibeeyey, macnaha waa maxay? Lacag la'aan buu iska kaysiiyey. Ya ilmaha aan dhalayna Ilaahay muxuu ku magacaabay? Ya hibo. Ma garat? Yahabu waa u hibeynayaa liman yashaau, cidduu doono, inaafan hablo. Wayahabu waa u hibeynayaa liman yashaau, cidduu doonana, addukuura, kuwa lab oo rag ah. Noloshan dadku waa isguursanayaan, ilmaha dhalanaya. Hebel gabadh baa u dhalatay, hebel wiil baa u dhashay, hebel intaasoo gabdhaa u dhalatay, hebel wixigaan waa hibe Ilaahay wey, waa deeq Ilaahay. Ma garata? Oo nala tusahayo caqliyadda foorarta ee dadka jaahiliyada ah ama diin la'aanta ay ku fikiraan, oo ah in ragga iyo maxaan ku rahdaa dumarku uu ragga qiimo badan yahay, ragga ay jecel yihiin. Ya wiil iyo gabadhba kuwa Alla ku siiyo waa hibo. Saa ogow. Ya hibo weeye, deeq Ilahay iskaga kaa deeqay. Oo marka aad Ilaahay uu ku siiyo aad tidhaahdo alxamdu lilah, ya Ilaahay baa ii hibeeyey gabadhan, Ilaahay baa ii hibeeyey wiilkan. Ma garatay? Yacni dadka Carabta jaahiliga ah uun waxaa hortooda ka muuqan jirtay uun maadaama noloshan hardan iyo legdan iyo dagaal iyo wixii lagu jiro, ninka ragga uma dagaal ka bixi karaa, ya hardan iyo loolan kaga bixi karaa. Markay noqotay yaa tolay, waxa ordaya hubka qaadanaya waa ninka ragga ah. Iyagoo saa u fiirinaya, dhankaa ka fiirinaya, baa wiilasha iyo gabdhaha waxay jeclaayeen wiilasha. Laakiin Ilaahay markuu wiilal iyo gabdho uu bixinayo, addoommadiisa uu siinayo, adiga saad jeceshahay adduunka kuma socdo saad jeceshahay adiga. Aayad kaluu Ilaahay ku leeyahay: walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaat walard. Xaqa sida dadku jecel yihiin haddii lagu wadi lahaa oo la raacin lahaa, adduunka dhan baa kharibmi lahaa. Ya adduunka dhan baa kharibmi lahaa. Haddii nin walbaba see jeclaan lahayd, anigu wiil inaa helo baan jeclaan lahaa, ayo wiil waa kan, wiil waa kan, wiil waa kan, gabdhaba male oo yaa wax dhaldhali, yaa wax dhaldhali, nolosha waa istaagaysaa. Ya saa darteed baa marka ya ay tahay miisaanka saxda ah ee diintu ina hordhigayso ay tahay war wiil iyo gabadh midku Alla ku siiyaba waa hibe Ilaahay. Ma garatay? Adiga xilka kaa saaran inta ay ka kacayaan ay ka weynaanayaan irsaaqad iyaga loogu talagalay oo meel la dhigay baa lagugu leeyahay u soo qaad. Waa inaad taa ogaataa. Ya taa inaad ogaato wey. Xaas baad leedahay, carruur baad joogta, waad kala haysaa, dhagax baad soo jebinaysaa, ya xoogaa baad ka soo heshay, xoogaagaa ilmaha loogu talagalay, irsaaqad Ilaahay ugu talagalay wey. Ya irsaaqad Ilahay ugu talagalay wey. Makhaayad baad ka shaqaynaysaa, xoogaa biil baad soo heshay, waa irsaaqad awlaadda Ilahay ugu talagalay wey. Mid ka mida maalinkuu dhinto, qaybtii irsaaqada uu ilmaha ahaa way go'aysaa. Intaas ay ka korayaan xilkooda uu kaa wareegayo kori. Shayga asaaska ku hor yaallana waa maxay? Siday naar uga badbaadi lahaayeen oo janno u heli lahaayeen, oo ah inay diinta Ilaahay ku toosnaadaan, ka shaqeey. Dadka himigooda waxaa la wada Marka ogow, wiil iyo gabadh kuu Ilaahay kuu hibeeyaba waa deeq Ilaahay. Ya ma garat? Ta kuu taala hadday gabadh tahayna u shaqee, kori, waxbar, ya bar diinta, siday ninkeeda iyo ilmaheeda u dhaqi lahayd dhaqasho wanaagsan, ku barbaari oo ku tababar. Maalinkii Ilaahay zawj ama nin ehel u ah uu maartay u imaadana ku dar. Ya weliba wanaagga waxaa sii ah haddaad wax ku tari karto u sii dar. Ya inagu maxaynu samaynaa? Wiilkiina waa u guurinaa, gabadhiina waxaan dhahnaa reerahooda soo soco, soo soco, soo soco. Ya oo xoolahaaga maad gabadhaada wax ugu deeqdi. Marka halka Alla muxuu ku magacaabay hibo. Yahabu liman yashaau inaasan, Ilaahay cidduu doono wuxuu u hibeeyaa hablo. Wayahabu waa u hibeeyaa liman yashaau, cidduu doono, addukuura, yaa kuwa lab ah, rag ah. Ow amase yusawijuhum, oo nin baa gabdho keli u dhalay. Ya waa hibo Ilaahay. Hadduu caqligiisu fooraro jaahil yahay oo gabdhaha uu dhalayo uu haweeneyda u tiiriyo, waa doqonnimo. Ma garat? Doqonnimo wey. Haweeneydan wax shaqay ku leedahay, maxaan ku rahdaayey, ilmahan wiil buu noqon mise gabadh, wax shaqay ku leedahay male. Saa darteed baa marka ninna wiilashaa loo hibeyn, oo yusawijuhum, ama uu isugu lamaanin oo wiilal iyo gabdhaha la wada siin. Ya dukraanan, kuwa rag ah, wa inaasan iyo hablo. Wayajcal waa ka dhigayaa man yashaau, cidduu doonana, caqiiman, madhalays. Kuu doonana wuxuu ka dhigayaa madhalays. Marka madhalaysnimadaas waa wax loo qorsheeyey. Loox maxfuudka adduunka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa la qoray hebel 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 hee, isagoon waxba ka tegin buu adduunyada ka tegaya, waxba dhalin. Ya wixii doona sabab hala raadiyo. Ya jiraa ku dhacday, saasaa ku dhacday, waxaasoo dhanba waa hadal wey, hadal wey. Waxaa u qoran waa kan. Wayajcal wuu ka dhigayaa man yashaau, cidduu doono, caqiiman, madhalays. Innahu maxaa yeelay Alle caliimun, kii cilmi badan weeye. Qof walba waxa u suubada u habboon in lagu imtixaano Ilaahay ku cilmi badan weeye. Haddana qadiirun, awoodis badan oo sida uu doonaya yeelahaya. Aayaddan kale wuxuu Alla kaga warramayaa xiriirka uu rususha leeyahay, waxyiga la soo dhiibayo. Wamaa kaana ma ahaanin libasharin aadame an yukallimahu Allahu, in Alla uu la hadlo, ilaa waxyan, waxyood uu waxyoodo, u waxyoodo mooyaane. Ilaahay yaa aadame lama hadlo. Wamaa kaana Allahu, Alla ma ahaanin, wamaa kaana, cafwan, wamaa kaana ma ahaanin libasharin, aadame uma ahaanin, an yukallimahu Allahu, inuu Alla la hadlo basharkaas, ya ilaa waxyan, waxyood loo waxyoodo mooyaane, oo min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashiisa. Ya Ilaahay baa la hadlahaya, laakiin iyadoo uu xijaab u dhexeeyo. Waa sida Nebi Muuse calayhi salaam yaa lagula hadli jiray. Oo amase yursila, ama inuu soo diro, rasuulan, rasuul, oo fa yuuxiya, uu waxyoodo, biidnihi, rasuulkaas uu nebiga u waxyoodo fasixid Alla u fasaxay. Oo muxuu waxyoon? Maa yashaa, wuxuu doono ee waxyiga loo soo dhiibay. Ya laakiin addoon intuu Alla arko fiirinaya la hadlaya ma jiro. Nebi Muuse calayhi salaam baa lala hadli Isagoo isaga iyo Alle uu u dhexeeya maxay? Xijaab. Waa kii jeclaystay inuu Alla arko, hadalkiisa, waxyigiisa, macaankiisa, hadalkiisa waa u bogeye. Alla Ilaahay ma aragtid, waa kiisii Suuratu Acraaf ka warramay. Ya qaala rabbi arinii andur ilayk, Alla Ilaah iska kaatus balaan ku fiiriye jamaalkaaga iyo quruxdaada. Waxaa qaala lan taraani, ma arkaysid baa. Maaha in lagu diidan yahay, laakiin tabar baa loo haynin, daciif baa tahay, bini aadam. Qoraxdaas halkaa markay joogto haddaa isha u fiiriso, markiiba indhahaad maran maran. Waa maxay? Waa indhaha ku madoobaanaya, ma arkay. Ya Alle iyo khalqigiisa waxaa u dhexeeya, sida xadiisku sheegay, xijaab oo nuur ah. Ya haddii uu faydo, inta ishiisu qabanaysa dhan way gubani. Ma arkaysaa? Nabi Muuse la yidhi marka laguma diidane ee calayhi salaam, buurtaasaan isu yara kashifayaaye, bal siday noqoto fiiri. Ya hadday sideeda ahaato, taa macnaheed waxa weeyaan waad arki kartaa, waan iskaa tusaya markaas. Ya walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu, buurtaasi booskeeda hadday ku sugnaato markaan isku kashifo, fasawfa taraani. Allah subxana wa tacaala buurtii isku kashifay, buurtii digaan digahay noqotay. Iska dhaaf Nabi Muuse inuu Alla arkay, buurta waxa qabsaday markuu arkay, ya wakhara Muusa saciq, waaba suuxayba. Ya waaba suuxayba. Saa darteed Ilaahay markuu addoommadiisa la hadlayo, ya waxyi buu kula hadlaa, ma garatay? Ama xijaab gadaashiisa, ama rasuul buu u soo diraa. Ya rasuul buu u soo diraa oo fa yuuxiya, marka uu waxyoonayo, biidnihi, malagaasi uu waxyoonayo rasuulka ama malagga, biidnihi, Alle idankiisa, fasaxiisa, maa yashaau. Maxaa jira? Innahu, maxaa yeelay Alle caliyun kii sarrayn badan weeye, aad u sarreeya, ya oo khalqigu inay intay arkaan fiiriyaan ka weyn oo ka sarreeya. Xakiimun, haddana addoommadiisa qaabka ula dhaqmayo xikmad ku salaysan oo wax tabartooda ka weyn aan ku xambaaraynin. Wakadalika, sidaas aanu rusushii xaqa ugu waxyoon jiray si la mid ah ayaanu awxaynaa ilayka, aanu adiga kuu waxyoonay. Waxyoodka waxaa weeye, waxyigu waa in cid war aad u sheegto qaab dahsoon oo dadku aysan wada ogeyn. Ya waa waxyi qaab dahsoon oo dadku aysan wada dareemaynin in wax loogu sheego. Saa daraaddeed baa malagga Malaku Jibriil markuu nebiga u imanaya calayhi salaatu salaam, asxaabtii oo wada joogta, ya laakiin aysan arkaynin malaggii, baa waxyigu ku degahayay. Ya marka yacni waxyigaa markuu ku degayo culayska haysta way arkayeen, arki jireen saxaabada, way arki jireen. Bal nin saxaabiga wuxuu leeyahay, kabteeda isagoo jiqilka saa ugu haya ayuu waxyigu u yimi. Culays ba xataa weli in maxaan ku rahdaa bowdadu kala jabto. Ya iyadoo xilli qabow ay tahay ayuu malagga u imanayaa, sida Umulmuminiin Caaisha radiallahu canha ay tilmaamayso. Markuu yimaado waxyi lagu dul akrinayo, lagu waxaynhayo, wuxuu ka kacayaa, waxyuu ka joogsanayaa iyadoo isagoo dhanba qoyay, dhidid, waana qabo ogow. Ma garat? Marka waxyoodku sidaa weeye, in cid qaab aan la dareemayn aad wax ugu sheegto. Wakadalika, haddaba sidaa rusushaa hore Alle uu ugu waxyoonaya xaqa baanu awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga ruuxan, ruux.
Marka la fiiriyo waxa haya ee uu ku nool yahay badanka weeya ee tamarta uu ku helo waa nafaqada uu cuno weeye. Hadduu waayo waa fadhiisanaya, hadduu sii waayo waa dhimanaya. Ma garata? Sida badanka waxa arlada ka soo jeeda uu ugu nool yahay oo ugu intuu cuno uu tamar uga helo, yaa baa nafsada kugu jirtana waxay u baahan tahay yaa wax nolol u ah yaa oo wada oy ku socoto. Shay ku soo kordha nolosheeda oo wanaagga ku dhaqaajiyo inuu sameeyo, xumaanta inuu ka fogaado ku dhaqaajiyo ku bixiya, waa inuu helaa. Waa waxyiga. Waxyiga marka ruuxadda loo fiiriyo, waa nolol, waa waxay nolosha nafta iyo ruuxadda ku nooshahay wey. Ya saa darteed baa waxyiga Ilahay maxaa lagu magacaabay? Ruux. Maxaa yeelay nafsadii qofka bini aadamka ah ayaa markay gasho noqonaya wax nool. Noloshaan maxay ka muuqanaysaa? Nolosha maxay ka muuqanaysaa? Maalan qofka bini aadamka jasadkiisa markuu xoog leeyahay oo tabar leeyahay oo cunto fiican cuno, xaggee ka muuqanaysaa? Waxa culus inuu haf siiyo, sooma ha bay ka muuqanaysaa. Hadduu tabar beelo, ninkii kiintaal sokora la boodi jiray 5 kiilo sokor wuxuu ma qaadi karo, tabar uma hayo. Ruuxaddana dhinaca saa u fiiri. Ya suurat Ancaam buu Ilaahay ku sheegay ya qofku markuusan iimaan lahayn inuu yahay meyd, markii iimaanka uu helana uu noqonayo qof nool. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. War qof dhinsanaa oo aanu noolaynay, maxaa lagu nooleeyey? Iimaanka qalbigiisa la geliyey. Qofkii isaga ahaa ee shalay khayrkii wanaagga ay ku adkay inuu sameeyo, haf waa ordahayaa. Firfircoona, khayrka u ordi oga, ku dadaali badan, ku dadaali oga. Ya xumaanta iyo sharkii shalay uu iska daba socdo oo iska celin lahaa agtiisa lama keeni karo. Waa maxay? Naftii baa noolaatay, ruuxaad bay heshay. Ya waa xaqaa'iqda diinta wey oo qalbiga gala. Marka waxyigii maadaama dadka markay helaan ay noolaanayaan baa waxaa lagu magacaabay ruux. Ruuxan ruux baanu ku waxyoonay oo min amrinaa, annaga amarka annaga ah. Kow ka hor bal ka waran, maa kunta maad ahayn tadri kii garanaya mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay mid garanaya maad ahayn intaan lagu waxyoonin. Yaa kitaab iyo sheekadiisa wax warba umaadan haynin. Walal iimaanu, iimaanna wuxuu yahay maadan aqoonin. Kitaabka lagu waxyooday ee maanta intaad qaado dadkaad ku dul akrinayso oy ku hanuunayaan oy ku liibaanayaan, intaan lagu waxyoonin ka hor maadan aqoonin kitaabku wuxuu yahay. Ya sidoo kale markii dadka ay diinta intay arkaan ay qaataan, noloshoodu isbeddesho, ya qalbigoodu noolaado, khayrka ay jeclaadaan. Ya nolosha qalbiga waxaa lagu gartaa qofku khayrkana waa jecel yahay, ya waa u ordayaa, waa u firfircoon yahay. Ya sharka iyo xumaanta, kufriga iyo macaasidana agtiisa lama soo marin karo. Awood wuxuu uu leeyahay uu ku diido oo ku gacan sayro. Ma garat? Iimaanka wey. Dagaal rag la diray, howlgal loo diray, baa qaar ka mida la qabtay, niman gaalada qabteen. Ya reeri dagaalkii Beder qoys ka mida odayadoodii buu dilay. Khabaab bin Arat baa la ohan jiray, radia allahu canhu.
Bes way la wareegeen qoladii reer Mako. Muddi hayeen, maalin dambay go'aansadeen inay dilaan. Ya, inay dilaan bay go'aansadeen. Way qaadeen oo xaramkii ka bixiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Soo ima dilaysaan? Haa, aan tukado laba ragcadood, ii fasax." Hay tukaan. Wuu tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaanan ka cabsanayn inaad tidhaahdaa wuxuu salaadda ugu dheeraanayo waa fulaynimo in la dilo uu ka cabsanaya, salaadda waan dheeraysan lahaa." Ya, isagoo la hayo baa wuxuu leeyahay: "Walastu ubaali xiina uqtalu muslima." Anoo muslimaba haddii la idilahayo, dan iyo muraad kama lihi. Ya, markii la idila, ma midig u dhacayaa, bidix u dhacayaa, dhabar dhabar u dhacayaa, marba haddii Ilaahay dartii la dilay. Macnaha waa maxay? Waa macaanka iimaanka baa wuxuu halmaansiiyey dilidda la dilayo, hilbihiisa la jarjarayo. Ma garat? Marka waa shay qaali ah weeye. Iimaanka waxa xambaarsan waa Qur'aanka. Ya, Qur'aanku waa weel. Ya, iimaankana loogu talagalay in qalbigeenna intuu galo, nolosheenna bedelo, ay soo baxdo nolol khayrka jecel, wanaagga jecel, siduu Ilaahay jecel yahay jecel, ya, u haliilaysa, u ordaysa, kufriga nacab, fisqiga nacab, dhaqanxumada nacab, wax allaale wuxuu Alla ka cadhooda nacab. Waxa keenaya waa iimaanka. Iimaanka marka waxaa xambaarsan Qur'aanka, oo macnaha meesha nala tusahay ay tahay inay muhim tahay in Qur'aanka aan siino ahmiyad weyn. Ma garat? Fahmidii, barashadiisa, fahmidiisa, in qalbiga aan u furo, qalbiga aan u furo oo nolosheenna uu bedelo. Ma garat? Markaad Qur'aankan iyo diintan baranayso, ma aha intaan darbi iska fadhin lahaa, bal khayr baa meesha lagu soo sheegaya, iska dhegeyso, waa inaysan kaa noqon. Ya, iimaanka markaan ka hadlaynay, waxaanu sheegnay inuu leeyahay heerar. Ya, iimaan mujmal ah oo ah midka qofka xerada kusoo galayo. Ya, iimaan waajib ah, iimaan kaamil ah. Darajada u hooseysa ee lagu badbaadayo waa iimaanka waajibka ah. Ma maqladay? Waa iimaanka ku bixinaya in wax allaale wuxuu Ilaahay waajibiyey inaad la timaado, wax allaale wuxuu Ilaahay xarimay inaad ka fogaato. Iimaanka kuu bixinaya weeyaan. Saa darteed in qalbigaagu uu noolaado oo Qur'aanka uu galo, ya, xaqaa'iqda diinta soo bandhigaysa aad qalbigaaga ku camirto, si iimaankii waajibka ka ah lagaaga helo, waa waajib. Waa waajib wey. Si aad naar uga badbaadda, iimaan inaad hesho waa waajib. Saa darteed baa marka waa la caddaynaya marka. Suubanow, ya, ma aadan ahayn mid yaqaano og kitaabkan wuxuu yahay. Kitaabka Qur'aanka la soo dejiyey. Walal iimaanu, iimaan wuxuu yahay maadan aqoonin. Ya, walaakinse jacalnaa, waxaanu ka dhignay, hu, ya, iimaankaasi ama kitaabkaasi, nuuran, nuur baan ka dhignay, nahdii bihi, aanu ku hanuuninayno, man nashaau, cidda aan doonno oo min cibaadina, addoommada ka mid ah. Ya, oo Wuu noolaan. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, oo marka aanu noolaynay. Kow, oo qofkii noolaanshaha iimaankiisa maxaa lagu garanayaa? Khayrku jecel yahay, wanaaggu aad u rabaa, kufriga iyo xumaanta waa neceb yahay, laguma soo qaadi karo. Inuu colaadiyo maahina garab inuu noqdo looma fadhiyo. Ya yani meeshaasaa laga arkaa qiimaynta iimaanka. Ya meeshaasaa laga arkaa. Laakiin soo nolosha ma dhacdo nin nool oo indhala-aan soo lama arko. Waa jirta. Qofkan hebel ah waa hebel, waa nool yahay, laakiin waa indhabeelay. Waa in inta ul loo qabto la hago, sooma la hago. Dhinaca kale saa u fiiri, iimaanku qalbigu wuxuu geliyey maxay? Nolol oo ah khayr jacayl, ridaha Ilaahay, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo uu rabo inuu sameeyo, oo uu ka taaganta Ilaah waxaad raalli ka tahay tus aan ku ogahay. Markii kufriga iyo xumaanta, fisqiga iyo cisyaankana waa kaa uu neceb yahay, usan arki karin. Kada inuu taageero, garab u noqdo oo maaragtay may xataa araggiisa ma rabo. Wuxuu ku fikiray si adduunka uga baabi'in lahaa. Khayrkii iyo wanaaggii qalbigii inuu u dhaqaaqo, xumaantiina uu diido, qalbigay ku beeran tahay. Arrinta kale iimaanku uu wato waxaa weeyaan nuur iyo iftiin. Nuur iyo iftiin buu wataa, oo qofkii wanaaggu jecel yahaa qac tooshkaa loogu qaban, warkaa wanaagga Ilaahay jecel yahay. Ya arrintaa iyo arrintaas waa la rabaa, qac wakaas, saa iyo saasuu Ilaahay raalli ka yahay, qac toosh wey iftiin. Ma garat? Arrimaha iyo arrimaha Ilaahay waa ka cadhoodaa, waa loo iftiimin wakaas. Ya sidaa qofkii sameeya halaagiisa iyo hooggiisa weeye, dhag waa loo iftiiminaya. Iimaanku marka wuxuu wataa qalbigii oo noolaaday iyo markuu dhaqaaqi lahaa khayrkii sharkii oo kala tusay oo iftiin ah. Ma garat? Ka aayaadkaas Suuratu Ancaam uu leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaahu, waa la nooleeyey, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, oo aanu u yeelnoon siinay iftiin dadka uu ku dhex socdo, iftiin dadka ku dhex socdo. Waa maxay? Khayrka sharka kala arkaya, wanaaggii xumaanta kala arkaya. Arkidaas waa maxay? Waa iftiin. Tanna sida isla macnihi weeye. Ya walaakiinse jacalnaa waxaanu ka yeelnay hu, damiirkaas u celi aqrab madkuur, kala soo sheegay ugu dhow oo ah iimaanka. Ya kitaabka haddaad u celisana waa isla meesha. Maxaa yeelay iimaankan lagu sheegayo kitaabka xambaarsan. Maxaa aynu aayaadkan kitaabka Ilaahay u akrinaynaa oo u sharxaynaa oo u bayaaninaynaa? Waa inuu iimaan inoo kordho, sooma? Ma garat? Waa ka aayad kale Ilahay ku leeyahay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Dadka ahlu iimaanka ah marka aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyo iimaan bay u kordhin. Ya marka iimaanka waa weelka uu ku jira uu xambaarsan yahay waa kitaab. Oo ay tahay markaad weel intaad qaata aad biyo ku cabayso, musxafka markaad la kala baxdo waa inaad ogaataa maxay macaani iimaani ah ood quudanayso oo iimaanku ku kordheeyo. Marka nuuran nuur baanu ka yeelay, nahdi bihi aanu ku hanuunino, man nashaau ciddaan doonno oo min cibaadina addoommadana ka mid.
Ilaahay addoon buu fiirinayaa, qalbigiisa wuxuu ku ogyahay khayr jacayl, wanaag jacayl, inuu ridaha Ilaahay ku guulaysto aada u rabaa. Ma garat? Waxay ka muuqanaysaa dadaalka uu bixiyo, ruclayntii orodka u ordo khayrka hirgelintiisa iyo la imaanshihiisa. Wuxuu qalbigiisu ku ogyahay gaalnimadu inuu necab yahay. Ma garat? Macaasida iyo fisqiga inuu necab yahay. Markaasaa noloshiisa waxaa ka muuqata inuu ka fogaado. Ya, ma garat? Noloshaas uusan marnaba dowr ku yeelan, ya, dad mujrimiina oo faasiqiin uu garab u noqdo. Nabi Muuse calayh salaam, suurat Lqasas, ya, waa kii yidhahda: "Rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin." Ilaahayow, nicmadaas siisay sababteed, yaa, marnaba noqon maayo dad mujrimiin ah nin garab iyo hiil u noqda noqon maayo. Saa darteed baa marka addoommada sidaas Ilahay u kala arkaa, kanna wuu hanuunin oo kuu doono ah. Doonista Ilahay marka waxaa weeyaan waa mid ku salaysan xikmad. Ya, ma aha hebel saasuu iska doono u sameeyaa, ma aha. Doonista Alle waa mid xikmad ku dhisan wey. Marka nahdi waanu hanuuninayna nuurkaa ku hanuunina, bihi nuurkaasi, man cidda nashaau aan doono oo min cibaadinaa addoommadaana ka mid ah. Ma garat? Oo macnaha meesha ku jira ay tahay si aan u mudanno, ugu guulaysano inuu Ilaahay kuwuu nuurkiisa ku hanuuniye aan ka mid noqonno, waa in qalbigeenna laga arkaa daacadnimo, khayr doonis, wanaag jacayl. Taasna waa arrin qalbiga keliya ku jirta ee nolosha ay ka muuqato qof khayrka u firfircoon, xumaanta aan ku dhiiranin oo maaragtay ka carara. Wa innaka adigu suubanow latahdii, waa toosisaa, ilaa siraatin mustaqiimin, si toosnaan badan ayaa dadka ku toosisaa. Hidaayadu laba macnay leedahay. Hidaaya macnaha waxaa weeyaan waa bayaanin dadka xaqa iyo khayrka iyo wanaagga loo bayaaniyo, kufriga iyo fisqiga iyo maxaan ku rahdaa cisyaankana loo caddeeyo, waa bayaanin. Magarat? Macnada labaad waxaa weeye waa in qofka khayrka la jeclaysiiyaa, xumaantii sharkana la necbaysiiyaa. Ma garat? Middaa hore waa shaqada rasuulka calayh salaatu salaam iyo qof kastoo daaci ah oo diinta bayaaninaya. Hee, dadku diinta u bayaanin, Ilaahay saa iyo saasuu yidhi, Ilaahay saa iyo saasuu doonayaa, waa marka oo caddayn weeye. Laakiin markay noqoto qofkan in qalbi inta khayrka la jeclaysiiyo qalbigiisa hanuun la geliyo, bini aadam shaqa kuma leh, faragelin kuma leh. Ya, ma garat? Waa arrin oo la gaar yahay. Adduunka dhan hadday isu imaadaan, qof uu ku og yahay khayr darri oo uu baadiyeeyey, cid hanuunin karta male. Saa darteed hanuunintan la leeyahay dadkaad u toosinaysaa, macnaha waxaa weeyaan xaqaad u bayaaninaysaa. Amaa midda kale waa kiis Alle lahaa subxaana wa tacaala: "Innaka laa tahdi man axbabta." Suubanow, adu ciddaad jeclaysato ma hanuunin kartid. Marka aayaadkaasna hanuuntii baa laga loo diiday, halkanna waa loo sugay hanuunin. Oo macnaha waxa marka kan la diiday waa qalbiga qofka in khayrka la jeclaysiiyo la waafajiyo. Ma garat? Tanna macnaheed waa maxay? Waa in qofka xaqa loo caddeeyo. Wadiifada shaqada rususha iyo dadka diinta bayaaninaya ee culimmada ah, shaqadoodu waa caddayn. Markii qofka khayrka iyo diinta wanaagga loo caddeeyo, qofka go'aankiisa u yaallaa marka. Ilaa siraat Ilallaahi, alla xaggiisa unbay tasiiru ay ku dambayni al umuuru, talooyinka. Arrin kasta taladiisa xagga ku dambayn, adiga talaada alla ku dambayn. Alaa hooy, ilallaahi, alla xaggiisa unbay tasiiru ay ku dambayni oy ku biyo shubani oy isugu tegi al umuuru, talooyinka.